Adeer Cabdiqaadirow, de horta eeg, waynu badannahay iyo cudud baynu leenahay iyo ciidan baynu haysanaa, laakiin meeshaad kula dagaalamaysa waa gurigoodii. Qofkana gurigiisa haddaad kula dagaalamaysa lagagama adkaado.
Nimaan yaabin ayaa yidhi waan yaabay. Bal codka kale ee ummaddu inta la wada fajaceen, madaxa ay gacanta saarteen oo ay la yaabeen, isagana ila dhegeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed ow meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaakin Cabdulaahi Macal Xuseen, channelka ay igala socotaan waa Quruxda Qoyska 2. Waa rajeynayaa annagoo caafimaad iyo nabad qabna in rabbigeen uu dib isugu kaya soo celiyey. Marka hore, inta aanan barnaamijka u gudagelin, Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dagaaladaas lagu aafoobay ee muddada bisha ah ka socda Laascaanood, Ilaahay aan u weydiino marka hore dadka inuu dhexdooda masaalixa u dhigo, burcadna dhexdooda u mariyo, intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta ku barakacdayna Rabbi ayagoo caafimaad qaba guryahooda nabad ugu soo celiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyo. Intaa aamiin haddaad tiraahdo, waan rajeynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo aqbali doono. Channelka haddaa ku cusub tahane, subscribe noo saar. Haddii muuqaalka uu kusoo gaarana, like-tiisa ku caawi. Wixii tale tusaalana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Intaa marka laga soo gudbo, walaalayaal, sida aad la socotaan, Soomaalidu, waxaan idiin sheegayaa horta marka hore waxaan idiin sheegayaa Soomaalidu horta inaysan isma horto ahayn. Dadka Soomaaliyeed isma horto inaysan ahayn baan horta idiin sheegayaa. Qabiilaha xoogaa isku yara dhacaya, group WhatsApp baa la furayaa. Groupkan WhatsAppka ee la furay ee familkan ama jufadan hoose ay ku wada sheekeysanayaan, dabcan waa sir iyaga u gooni ah. Cod kasta oo WhatsApp group lagu duubo in social media la keena maxaa keenaya? Su-aashaa ma isweydiina? Anaa hadda idiin sheegayo, aniga ayaa hadda idiin sheegayo. Maalmahan waxa dadka Soomaalidu ay aad iyo aad oola yaabeen, dad aan laga filanayn, sida la sheegay ee baraha bulshada codadkeeda lasoo geliyo, laleeyahay heblaayo ayaa soo hadasha iyadoo wax xamanaysa, ayadoo family hebel garab siinayso bay cod soo duubtayo, codkoodii baa social media la keena. Haddii aadan yaabin, waad yaabaaleysaa. Bal codka xasaasiga ah, codka xasaasiga ah dib baa idinkugu dhigayaaye, bal maamadan qaabka ay u hadashay ila dhegeyso.
Cudud baynu leenahay iyo ciidan baynu haysanaa. De way jirtaa oo waxa weeyaan cudud iyo ciidanba way jiraan, laakiin meeshaad kula dagaalamaysa waa gurigoodii. Qofkana gurigiisa haddaad kula dagaalamaysa lagagama adkaado, lamana fasixinoo dagaalkii waa tan dee riwaayadda aad moodo filimka la matalaya ee marna leeyahay caydhsada, marna leeyahay soo noqda. Anigu waxaan u arkaa ra'yigayga in meeshan ay siyaasadaysan tahay, in maxaan sheegaya dagaalku siyaasadaysan yahay, in reer lagu dhammaynayo meeshana reer baa ku maranaya. Marka waxa weeyaan de reerku tala ha yeesho. Reerku dowladda keligiina ma laha, Somalilandna keligii male reerku. Manfaceedana rag baa cunaa, magaceedana rag baa leh, dhibkeeduna Habar Jeceluu soo gaadhaa. Soomaa garan? Run marka laysu sheegayo, Habar Jecla maanta wax allaale waxay dowladda ka tahay ma jirto. Ganacsatadoodii baa toosh loo qaatay, kuwii shaqaale hoosaadkoodii baa toosh loo qaatay, waa laga safeeyey dowladda. Labada oday ee sagagarada ah ee magacuyaalka isagu maamulo mooyaane wax meesha inaga jooga way yar yihiin. Shaqaale hoosaadkii baa la eriyey oo ganacsatadiibaa kii litir shidaale la soo degaya cunaha laysu taagay. Marka waxa weeyaan dhibteedina ha igu dhacdo, dheefteedina yaanan helin, waa talaxumo halkii ugu dambaysay. Marka reerku hadduu damiir leeyahay, caqli leeyahay, ha ka soo baxeenoo ciidankeena oogiyuu dhaafin dee. Wixii kale huuno iyo cagaysku jiita reer galbeedi ha tageen dee jiidda iyo meesha laysku laynayo. Ciidankeenana yaanu anigu haddaan talahayo xoran la nin Habar Jecliyo oog xaggaa u dhaafin. Dhulbahantii Habar Jeclana Alla isbaday. Adduunyadu inta ay taagan tahay ee Ilaahay lahaa u tashanaya adduunkanu laabayo, Dhulbahanta iyo Habar Jecle Ilaahay ba isbaday. Godobtuna inagunbay nagu dambaynaysa. Soomaad garan? Somalilandna haddii aanan dheefteedii waxba ku lahayn, dhibkeedana inaan dhafoorka u dhigaa waa ii liidnimo, maalin walba dhallinyaradaydii ku dhammaato.
Hooyadan Soomaaliyeed haddii aan garanayo meesha ay joogto, biladda gobonnimada iyo waxgaradka ayaan siin lahaa. Wallaahi baan ku dhaartay, ben idinma sheegay, waxa ay ka caqli badan tahay rag mas-uuliyiin isku sheeg ah oo maanta Marka ay baraha bulshada iyo meelaha ka hadlayaan, hadaladooda aad ka yaqiiqsanayso bay 200 oo jeer xagga u dhaaftay. Haddii aan garanayo hooyadaas, waxaan siin lahaa biladda gobonnimada iyo waxgaradka. Aad iyo aad biladda gobonnimada iyo waxgaradka. Kelimadaan u siinaya marka idiin sheegaa, waxa ay leedahay: Dhulbahante Ilaahay baa iskaaya baday, Ilaahay ayaa iskaaya baday oo hal meel inagu wada abuuray, dad ehel, xigaal iyo qaraabana inaga dhigay. Dad ishuraba mabani, ismaba hurnaba, meel uma kala soconno. Maxaa dagaalkan iyo qajacdan iyo jugtan iyo rigtan iyo kusii siixi kusoo socona gelinaya? Halkaas ayay taagan tahay. Waa wuxuu mas-uul Soomaaliyeed garan waayey, nin mas-uul ah oo le ummad baan hogaaminaya wuxuu garan waayey bay hooyadaa gurigeeda joogta ee caruurteeda korsata oo laga yaabaa subaxii intay baxda, habeenkii ay timaado ayadoo daalan, sariirteeda ay ku dhacdo bay garanaysaa. Ilaahu noo badi hooyooyinka noocaas oo kale ah. Halka qaarkood magaca baraha bulshada ku leh oo aad iyo aad looga yaqaan dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ay ku baaqayaan guba, dila, maxaa to qarxiya, ku garaaca, inta ay ku hayaan. Aad iyo aad bay horta hooyadaa u mahadsan tahay. Kelmad baa marka idin sheegaya oo aad u muhiim ah. Kelmadda aadka u muhiimka idin sheegaya waxay tahay, horta codka hooyadan sida aan dareemaya waxa ay ku duubtay group WhatsApp ay ku duubtay, group WhatsApp oo jufa furatay bay ku duubtay codkan. In social mediaha codkeedu uu yimaado yaa keenay? Waa groupkii ay codka ka dhex duubtay. Groupkii codka ay ku duubtaba intay soo qaadeen baraha bulshada keenay. Taa maxay caddeen u tahay? Waxay caddeen u tahay Soomaalidu inaysan ishureen oo meelle aysan ku kala maarmin, meelle aysan u kala socon. Caddaynteedii waa haysataan. Aniga iyo adiga maanta oo ehel iyo qaraabo isu xiga, oo laga yaabo hooyada iyo aabbaha inay qaraabo yihiin, hooyada iyo aabahayna qaraabo yihiin, oo dad jufo isku xiga aana, haddii war aan kuu sheega, maxaa keenaya warkayga inuu social media imaado? Maxaa keenayo? Waxaa keenayo Soomaalidu in aysan ishureen oo Soomaalidu kala maarmin oo Soomaalidu ay yihiin dad isku wada tiirsan inay yihiin bay horta caddeen u tahay. Arrintaa runtii dadku inay ka feejignaadaan aad bay muhiim u tahay. Meeshaan u socdo waxay tahay wax kale ma aha. Ma rabi inaan ka hadlo waa qabiil hebel iyo waa qabiil heblaayo, waa siyaasi hebel inaan ka hadlo ma doonayo. Laakiin meesha boontigaygu uu yahay iyo dhaca hadalkaygu wuxuu yahay, annaga iyo Dhulbahanto isma horay tiri. Ilaahay baa iskaaye baday oo hal meel isku kaaya abuuray. Meesha aan u socdo halkaas weeyaan, dadka Soomaaliduna ila fahmaan. Arrinta kale ee mucjizada ah ee dadku aad iyo aad oo la yaabeen oo la fajaceen, qaarkood ay rumaysan waayeenna, waxaa ka mid ah in la yidhi Ilhaan Cumar oo taageertay Puntland iyo Laascaanood, isla markaasina rabta Somaliland in duulaan lagu soo qaado oo markaasi la dumiyo. Waa Ilhaan Cumar baa la yidhi, social media la soo geliyay. Wax magarato oo dhan halkaasay ka duuleen. Bal marka codkan adigaan kuu dhiibaye, adiga ayaan kuu dhiibaye, bal qaybta commentiga nagula soo wadaag. Ma doonaysaa adiga oo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cuduradan kale ah: kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa buundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee Beko ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda. Waan ogahay haddii aad gasho inaadan ka soo bixi doonin.
Qabiilada oo dhanna u wada sineen, qabiil kastana uu territorygiisa leeyahay, qabiil kastana territorygiisa isagu maamusho.
Waa Ilhaan Cumar baa lagu leeyahay.
Banaan yahay.
Ilhaan Cumar waa lagu leeyahay.
Marka dhaqaalaha loogu talagalay Northern Somalia in loo kala qaybiyo qabiilada degan oo mid kastaba equally la bilgareeyo, hadday education noqoto, hadday health noqoto. Arrintaas dad kuwa badan aad bay usoo dhaweeyeen, waanan our next step inaan push kareeno, which halkaa fursad noogu imanaysa inaan dadkeena horumar gaarsiino.
Waa Ilhaan Cumar baa lagu leeyahay codkaas.
Oo aan in maaragtay caadaqaatanimada iyo lacagtan ay Hargeysa nagu guumaysanaysa in annagana budgetkeeni gooni nooga dhigo. Marka hadda laakiin dagaalka waxa weeyaan sanadka in aan xoogga saarno Waxaana rabnaa in Britol uu soo kaco isagoo kumayaal tweets ah oo la tweet gareeye uu leeyahay uu arko. Marka fadlan, fadlan, qof kasta gaarsiiya. Qofkii tweet lahayn, Twitter lahayn, Twitter ha sameysto, arrintaa ha soo qoro, please. Arrintan waa muhiim. Waxaan rabnaa in haddii ay Soomaalida aan ku kicino, marka in ma aragtay ay Republican Partyga ay dhahaan dib u joogso arrintan, policyga nooma fiicne. State Departmentkan iyaguna saasay noo xaqiijiyeen. Waxay yidhahdeen Somaliland, Soomaaliya waa hal, policygii One Somalia aan still aan hold gareynaynaa. Senateka hadda harsan, which is waxaan hadda inay kusoo diray tweetka, waa nimanka senatorka Republicanka ah aad bay iskugu dayayaan in ay Somaliland ay go'do. And marka iyaga that's the only sector hadda noo harsan.
Ilaah baa idinkugu dhaariyey, rag baa intay codkaa ka soo shaqeeyeen baraha bulshada soo geliyey oo dhahaya waa Ilhaan Cumar oo rabta in Somaliland duulaan lagu soo qaado, la dumiyo. Dee waxaad dhegeysanayseen un, waxaad dhegeysanayseen iyo in kaloo lagu sii daray codkaas. Markaan isugu soo laabano, Ilhaan Cumar baa sheegaya. Ilhaan Cumar codkeeda ayay Dhubada Cawaale oo 20 qarni ka hor dhimatay baa garanaysa. Codkaasu in aanu Ilhaan Cumar ahayn ayaydeen Dhubada Cawaale oo qarniga ka hor dhimatay baa horta garanaysa. Taa marka xagga ii dhig inay sheekada subeen tahay oo Ilhaan Cumar waxa waaye arrintaas inay telefon qof ula hadasho ma sheegi karee, laakiin codkan inuusan ayada ahayn la isla wada qir, adigana inaad qiri doonto waan aaminsanahay, oo qaybta commentiga aad nagula soo wadaagi doonto biidni Illahi alkariim haddii aadan dan kale lahayn. Soo marka codkaasi Ilhaan Cumar ma aha, dadku yaysan ku kadsoomin, noocaasna ha u fahmaan. Dad baa aflagaadeynayay oo caynaya oo cirdigeeda ku xadgudbayay, adigoo sidana, adigoo nin maxay ato aan Muslim ahayn uu ku qabo, adigoo saan gogol dhaaf samaysay babababa. Isku soo wada duubi, codka Ilhaan Cumar ma aha, waa isku raacnaan umalaynaya. Inta fahansan caqliyadooduna ay shaqaynayso ayaa la hadlaya aad iyo aad. Isku soo laabo marka, waxa waaye walaalayaal, horta dagaalkan meesha ka socdo raadad badan buu reebi doonaa, raadad badan ayuu reebi doonaa, weliba haddii aanan hadda la daba qaban. Wallahi raadad badan buu reebi doonaa, waayo Soomaali waxay tidhahdaa caano daatay waa la daba qabtaa, oo intay dho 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 siilay sii socdaan baa la qabtaa, hambada iyo haafka kuu soo haray unbaa la isticmaalaa, inta kale ila nasiib uma lihide. Dagaalkan hadda ayuu bilow yahay, bilow ayuu hadda yahay. Reer hebel baa soo duulay, gurmad walaal, hiil walaal, hiil walaal, ruwaayadda meesha ka socoto weji kale ayuu dagaalkan yeelan doonaa haddii hadda aanan aayaha dadkaas laga talin. Waa talada aan soo jeedinayo. Weliba anigu waxaan dhihi lahaa maamulka Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo madaxda kale ugu horeeyaan, ayaga ayaa magacii dowladnimo xambaarsan, magacii dowladnimo maanta ayagaa xambaarsan. Dulqaadka ugu weyn ragga laga raba ayaga waay inay dulqaad ay muujiyaan. War Muuse, waan wada hadlaynaaye, ciidamadan magaalada ka saar, waxba ma disho, waxna ma dhaawacdo. Haddii intuu madaxweynuhu hayi dhaho ciidankan banaanka u soo saaro, kadibna la yidhahdo aan wada hadallo, khasaaraha intaa la egna ma dhici lahayn, guryo rayid ana madaafiic lama dhici lahayn, ciidamo fara badanna bilaash kumaanay dhiman lahayn, biramagoydana bilaash looma laan lahayn. Caano daatay dabadood la qabay. Walaalayaal, waxaan rabay markii inaan idinla wadaago codkii hooyadii Soomaaliyeed ee codkan hadda waa Ilhaan Cumar laleeyaho beenta ah ka horreeyoon idinla wadaagay. Codkaasoo runtii aad iyo aad ii taabtay oo runtiina ah mid aan laga aamusi karin. Aad baan u mahadsantihiin. Ilaahay mar kale aan u weydiino dadkaas walaalaha ah ee ku herdamaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Bil buu hadda sii cagcageynaya dagaalkaas, bil ayuu sii cagcageynaya, madaxa la sii galaya. Wax natiijo ana weli lagama gaarin aanan ka ahayn dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed, burbur iyo qarax iyo miino iyo meel la burburiyeyna. Waxa weeyaan cidda ku dhex jirto unbaa wax laga weydiiyaa. Qofku markuu nabadgelyo inta ku seexdo ku soo tooso ma dareemi karo dhibaatada burburka uu leeyahay, laakiin inta soo martay oo la deriska ah ayaa muhiima in wax laga weydiiyo. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Laftirkayga wixii aan ku qaldamay cafi iyo masaamax. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.